Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii beerta Ramadaanka oo aynu maanta kaga hadlayno cashirkeenii saddexaad oo ku saabsan dowladdii Cadal bilowgeedii hore. Qeybteeda dambe waxaan kaga hadli doonaa Imaam Axmed Gurey oo isaguna cashirkeena dambe noqon doona, laakiin waxaan ka hadlaynaa asaaskeedii hore iyo maaragtay taariikhdeeda bilowga ah. Cadal, markii taariikhda Cadal aan ka sheekeynayno ama laga aan dib u raad raacno Alcumari oo kale, marka taariikhyahanada Carabta qaarkood waxyaa buwaagtooda fiiriso, waxay kuu tilmaamaysaa ama ay sheegaysaa in ay jirtay dowlad ama dhul la yidhaahdo Cadal xilligii ay dowladda Ifat jirtay, intaan dowladdii Cadalba samaysan. Marka dowladnimada Cadal intayna samaysmin lafteeda ka hor in la jiri jiray dhul la yidhaahdo Cadal ayay ilaha taariikhdu tilmaamayaan. Marka dowladda Cadal waxay dhaxashay dowladdii la dhihi jiray Ifat ama la dhihi jiray Walasma dynasty ama la odhan jiray Jabarta, intaasoo magacba dowladdii lahaan jirtay oo 1285-tii ilaa 1415-kii jirtay, maamulaysa dhulkan Ifat la yidhaahdo oo waqooyiga Eritrea laga soo bilaabo ilaa maaragtay dhulka Axmaarada qeyb ka mida, ilaa Shawo Addis Ababa ku taala iyo ilaa iyo Zaylac iyo Harar iyo dhulkaasoo dhan markii inta udhexaysa o dhan maamuli jirtay. Dowladdaas ayaa maaragtay ay dhaxashay oo ka horreysay. Dowladdaasi marka waxay duntay sanadku markuu ahaa 1415-kii, markii la dilay oo ciidamo boqortooyadii Abasinia la dhihi jiray ama boqortooyadii Xabashida la dhihi jiray ciidamadeedii ay dileen suldaankii la dhihi jiray Sacdudiin, ay sanadku marku waa 1415-kii dileen, ayaa dowladdii Cadal, dowladdii Ifat, ay halkaa kusoo afjarantay. Wiilashii uu dhalay Sacdudiin waxay u firxadeen dhinaca iyo Yaman. In muddo markay xaggaa ku maqnaayeen ayaa way soo laabteen, Zaylac bay kusoo noqdeen. Halkaasna waxay ka aasaaseen oy ka maaragtay bilowgii ay halkaa ka bilaabeen dowladda Cadal la yidhaahdo, aasaaskeedii ayay halkaa ka bilaabeen. Markii ay maxaan ku dhahaa magaaladaas ay bilaabeen, waxaaba aasaasay nin la dhihi jiray Suldaan Sabridiin ayaa aasaasay. Haddana dowladdii iyadii oo aan wax badanba jirin oo iska curdana yaa mar labaad haddana waxaa weerar kusoo qaaday boqortooyadii Xabashida iyo Bortuqiis, ilaha taariikhda qaarkood siday sheegayaan, oo maaragtay ayaa weerar kusoo qaaday. Waxaana la dilay amiirkii magaalada Zaylac oo la dhihi jiray Amiir Maxfuud la odhan jiray, oo ah ninkii dhalay gabadhii uu marka dambe Imaam Axmed Gurey uu guursanayey ee ahayd Bati Dalwambara. Ninkii dhalay oo Amiir Maxfuud la dhihi jiray ayaa halkaa lagu dilay. Dilkii Amiir Maxfuud waxaa ka dhalatay fawdo fara badan baa ka dhalatay, kala dambeyntii baa luntay. Dowladdii magaaladii Zaylac iyo dowladdii Cadal xarunteedii ahayd waxay noqotay meel fawdo ah oo waxyaabo badan oo dhaqanka Islaamkana ka fog, hogaamiye kooxeedda ay ku loolamayaan siyaasiyiin. Muddo yar oo 2 sana gudaheeda ayaa waxaa shan amiir baa isbedelay, oo kolkuu mid xilka qabtaba koox kale intay kusoo duusho ay xukunka ka tuureysay. Iyaga oo halistan Bortuqiiska iyo tan Xabashidu ay haysato ayay iyaga dhexdoodii sidaa isagu mashquulsanaayeen. Marka waxaa ka bilowday magaaladii fawdo, waxaa ka bilowday dhaqamo maaragtay jidgooyo dadka la dhacayo, waxaa ka bilowday dhaqan xumooyin iyo anshax xumooyin maaragtay diinta Islaamka ka baxsan ayaa caasimadii Cadal Zaylacayd ka bilaabatay. Arrintaas oo markii dambe ay u dulqaadan waayeen dadkii waxgaradka ahaa iyo maxaan ku dhahay culimadii ay u dulqaadan waayeen. Kadibna intay meel isku urursadeen ay maaragtay nin la yidhaahdo Garaad Aboon Binu Aadish ay amiir ka dhigteen, sidiina ay kusoo afjareen fawdadii intii weerar lagu qaaday magaaladii Zaylac ahayd. Maaragtay fawdadii iyo hogaamiye kooxeedadii isku haystay ayaa lagaga takhalusay, nabadgelyadii iyo kala dambeyntiina lagu soo celiyey. Arrintaas Imaam Axmed Gureyna isaguna markaas isagoo wiil yar ah ayuu ciidamada Garaad Aboon uu ka mid noqday. Arrintaasi marka waxay ka xanaajisay oo ka xumaaday amiirkii magaalada Harar oo isaguna dowladda Cadal ka tirsanaa oo la dhihi jiray Abubakar bin Maxamed. Isagu wuxuu ka tirsanaa dowladdii Sacdidiiniyiinta, nimankan Cadal aasaasay ayuu ka tirsanaa dowladdooda, oo wuxuu ahaa macnaha qoyskaas ayuu ka tirsanaa. Wuxuu arkayay marka xukunkiisii uu dhaxalka isagu u lahaa Inay kala wareegeen Garaad Aboon iyo Axmed Gurey iyo kooxdan wada socota inay kala wareegeen. Sidaa darteed wuxuu soo qaaday weerar, wuxuuna dilay amiirkii ninkii la odhan jiray Garaad Aboon bin Aadish ayuu dilay. Arrintaa waxaa ka dhalatay in mar labaad magaaladii Zaylac ay fawdo haddana ay ka bilaabato, dhicii uu soo laabto, jidgooyada ay soo laabato, waxyaabihii dhaqan xumooyinkii kale ee magaalada ku faafi jiray Zaylac ay soo laabato ayaa haddana dib u bilaabatay. Abubakar bin Maxamedna wuxuu sameeyey magaaladii caasimadii dowladda Cadal wuxuu ka raray Zaylac, wuxuuna geeyey meesha la yidhaahdo, kolkii hore waxaa la geeyey Dakar meel la yidhahdo, haddana isaga wuxuu uga sii raray magaalada la yidhaahdo Harar. Marka 1520kii ayuu Harar sidaa ku geeyey. Waxyaabaha loo rarayna waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid ahaayeen colaadii ama dagaaladii ay kusoo qaadayeen Bortuqiiska oo magaalada Zaylac margubay, iyo boqortooyada Xabashida oo iyaduna saan sheegnay amiirkeedii dilay oo weerar culus kusoo haysay, iyadoo laga fogeynaya xagga buuraleyda iyo Harar dhinacaas caasimadda loo raray. Dilkii markii uu la dilay Garaad Aboone, haddana fawdadii soo noqotay. Haddana mar labaad bay waxay is urursaday dadkii waxgaradka ahaa. Markaasna Imaam Axmed Gurey oo nin weyn noqday ayaa maaragtay wuxuu ka mid noqday kii abaabulkaas ka qayb qaatay haddana fawdada magaalada Zaylac inaa lasoo afjaro. Meel la yidhahdo Hubat oo meeshu Axmed Gurey ku dhashay ayay isku urursadeen, ciidan ku diyaarsadeen. Iyagoo is abaabulaya oo halkaa fadhiya ayaa waxaa weerar kusoo qaaday boqortooyadii Xabashida ree Cadal iyo dowladdii Cadal, waxayna dileen dad fara badan, hanti fara badanna way dhaceen. Arrintaasoo markii dambe dadkii Hubad isku urursanaya Zaylac inay fawdada kala dagaalamaan doonayay ay dagaalkoodii u jeediyeen Axmed Gurey, ciidan uu wato laga horgeeyay boqortooyada Xabashida soo duushay. Halkaana dagaal culus oo ka dhacay uu Axmed Gurey ku guuleystay in uu soo dhiciyo dadka hantidii ay dhaceen, caruurtii iyo dumarkii ay afduubeen, boqortooyadiina uu kasoo dhaco hub iyo fardo fara badan uu kasoo dhaco, iyadii jab culus uu u geysto ayaa ka dhalatay. Abubakar bin Maxamed mar kale ayuu haddana wuxuu dareemay Axmed Gurey iyo oo aada usoo caanbaxo, dadkiina ay ku kalsoonaadeen markuu boqortooyada jebiyey oo loo arkayay inaan la jebin karin in muddo ah maaragtay iyadu dadka ka awood badnayd. Arrintaas ayuu haddana ka masayray. Mar kale wuxuu weerar kusoo qaaday Axmed Gurey iyo ciidankiisii cusbaa ee ree Cadal lahaa ee isyabayabayey. Dagaalo badan oo dhowr ah oo dhex maray darteed markii dambe waxaa la jebiyey oo dhintay Maxamed bin Abubakar ayaa halkaa lagu dilay. Arrintaas markii la dilay Abubakar bin Maxamed, waxaa halkaa ka bilaabatay muddadii uu Axmed Gurey hogaanka rasmiga ah ee dowladaha muslimka ah uu la wareegi lahaa ayaa halkaa ka bilaabatay. Taasna waxaynu kusii falanqeyn doonaa barnaamijkeena dambe ee aan kaga hadlayno taariikhdii Imaam Axmed Gurey. Intaas ayaan maanta kusoo koobaynaa bilowgii hore ee dowladda Cadal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu iman doonayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.